Doorashada xildhibaanada matalaya gobolada waqooyi ee dalka ee aqalka hoose ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ilaa iyo saddex kursi ayaana maanta waxaa lagu doortay magaalada tan Muqdisho. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo Muuse Ismaaciil Jaamac ayaa waxa ay ku guuleysteen inay ka mid noqdaan xubnaha baarlamaanka kadib markii ay ka guuleysteen musharaxiintii la tartamaysay. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxa ay heshay in ka badan 44 cod, waxaana sidaa ku dhawaaqay guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ee dalka.
Waxaan ku dhawaaqanaa kursigii 37aad ee beelaha waqooyi ama Somaliland. Waxaa ku tartamayey, waxaa iska lahaa kursiga Arab oo Cabdalla Arab ah. Waxaa ku tartamayey laba xildhibaan. Ergada codaysa waxay ahaayeen 51 erge ah. Waxaa ku tartamay labada musharax ee Muuse Ismaaciil Jaamac iyo Faadumo Cumar Nuur. Faadumo waxaa heshay laba cod, Muuse Ismaaciil Jaamac wuxuu helay 48 cod. Kursigaasi saasuu ansax ku yahay, uuna kala mid yahay kuraasta 275-ka xildhibaanada Soomaaliyeed. Kursiga waxaa u tartamay afar musharax oo kala ah Ismaaciil Xasan Jaamac, Qaasim Ismaaciil Axmed iyo Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo Caashe Aadan Yuusuf. Ergada soo xerootay waxay ahaayeen 50. Waxaa xumaaday afar cod. Ismaaciil wuxuu helay laba cod, Qaasim Ismaaciil wuxuu helay waxba, Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan waxay heshay 45 cod, Caashe Aadan Yuusuf waxba may helin. Kursigaas waxaa ku guulaystay oo ka mid noqonaya kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya ee 275-ka ah Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Kursigaasi saasuuna ansax ku yahay.